Balse eedadeeda ayaa ku falaashtay oo ku dirtay oo dhahday ilaa ilaa gabadha nafta ii keentay. Kiisas iyo waxyaaba aan jirin ayaa aabaheed u sheegtay eedadeed, waxayna ku dhahday gabadhan way tumataa, nimanay raacraacdaa iyo waxyaabahaas, taas oo ku khasabtay in gabadhan aabaheed uu madaxa uu ka jaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkiisa kan waxaan leeyahay kusoo dhawaad muuqaalka. Haddii aan cusubtahay, furka ballanka oo subscribe saar. Sidoo kale ha ilaawin inaad muuqaalka like aa saarto, maxaa yeelay like waxay naga saacidaysaa in uu dad badan uu gaaro. Marka dhaatada kugu socotaa laba kolbo qadka kugu socdaa, lacagta qadka kugu socotaa, like iska saar, subscribe iska saar. Maalin waa soo geli dhacdada daawani waa iska bixi, wax aqli miya? Iska saar like-ta, commentina dhiibo, share-na asxaabta la sii wadaag. Subscribe-kana waa muhiim, maxaa yeelay subscribe haddii aad saarto waxaa la socon kartaa dhacdooyinkeena si joogto ah, waxaa noqon kartaa daawadaha ugu horeeya. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragtay, maanta muuqaalkeena waa muuqaal aad iyo aad u murugo badan oo u naxdin badan. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Horta dunidan ugu horreynba intaa saaran tahay wax walba filo, geeri naxdin leh, dhacdo la yaab leh iyo weliba waxaa la yaabto. Inta dunidan joogto wax walba arkaysaa markii laga soo reebo Alle. Intaa Alle ka yihiin wax walba waa arkay. Haddaba dhacdadan ayaa raba inaan idinla wadaago oo goordhow liisoo diray, daqiiqado ka hor liila soo wadaagay, liina soo dhahay sikiyo kasoo hadla dhacdadan oo full information wax walbana waa liisoo diray iyo qaabkay u dhacday. Haddaba dhacdadan waa dhacdo aad iyo aad u naxdin badan oo hore aan loo arkin, because hore looma arkin gabar uu dilayo aabaheed. Wax walba waa soo aragnay, balse gabar aabihii dhalay oo ay ku aftirsanaysa dilayo hore ma arkin. Dhacdadan ayaa ugu horeyn waxay ka dhacday degmada Buur Hakaba ee Baay, gobolka Baay, Soomaaliya ayay ka dhacday. Haddaba gabadha aabaheed dilay waxaa lagu magacaabaa Faiso Abuukar Ibraahim. Faiso Abuukar Ibraahim ayaa lagu magacaabaa oo 19 jir ah sida la sheegay da'deeda, ayaa waxaa dilay aabaheed. Haddaba sida uu dilay aabaheed, maxaa sababay in aabaheed uu dilo? Maxaa sababay in uu dhiig uu daadiyo aabaheed, isla markaasna uu go'aansado inuu nafta uu ka jaro iyada oo dhan? Haddaba waxaa la sheegay in ugu horreynba Faiso iyo weliba hooyadeed Maaliyo Maxamed Cumar in ay kala tageen sanado ka hor, isla markaasina Faiso ay la nooleed aabaheed iyo weliba eedadeed aabaheed qabo. Yacni gabadha way kala tageen hooyadeed iyo weliba aabaheed, saa darteed aabiyaa reebtay, asaa soo korsaday, wuxuu u geystay eedadii uu asaga qabay, misena gabadha eedow ah ayuu u geystay si ay u koriso. Marka ilaa yaraanteedii ayay soo korinaysay, ayaga hayeen, hooyadeed waa laga reebtay micnaha. Haddaba marka waxaa la sheegay in geerida gabadhan ee sabab ay u noqotay eedadeed oo aabaheed qabo. Waxaa la sheegay in maalin walba ay ku direyso aabaheed oo ay leedahay gabadhan way dhibtay, gabadhan shaqo ma qabato, gabadhan saan waaye. Yacni way ku falaashtay, aabaheed ayay ku falaashtay oo lagu magacaabo Abuukar Ibraahim. Ugu dambeyntii 3 maalin ka hor ayuu inta gacmaha ka xirxiray, afkii ka xiray, ayuu qol kusoo xiray. Marka ayuu wuxuu dhahay wax cunto ah lama sii karo, dhahay wax cunto ah oo la sii karo haba yaraatee ma jirto. Marka maadaama 3 maalin ay guri kusoo xirneyd, isla markaasna afkii gacmaha ay ka xirneyd, neefsan karin, ugu dambeyn waa ay geeriyootay, waxayna u dhimatay gaajo, haraad iyo weliba neeftii oo lagu celiyey. Haddaba waxaa la sheegay in Abuukar Ibraahim uu isla markii uu baxsaday, markii uu gabadhiisa uu dilay kadib uu baxsaday, balse eedadii aa joogto oo waxaan ka dambeysay oo aabaheed ku falaashtay gabadha ku dirtay, isla markaasina dhahda waa in ilaa gabadhan ay iga qabataa nafta ii keentay. Waxaa la sheegay in hooyadeeda lagu magacaabo Maaliye Maxamed Cumar ayaa la hadashay warbaahinta, waxayna sheegtay in aad iyo aad ay u murugsan tahay gabadheeda, isla markaasina ay dareemeyso xanuunkii ugu xumaa. Waxay sheegtay in markii ay ninkan kala tagayeen ay ka dalbatay in gabadheeda ay siiso, isla markaasina ay dalbatay in ayada ay korsato. Horta waa sax, markay kala tagaan ninkii naagta waxaa fiican in dumarka la siiyo ciyaalka, ayagaa koriisho ku fiican. Maxaa yeelay haddii nin la siiyo wuu qaadayaa caruurtaas, naag kale guursanaa, naagta kale u geynaa, naagta kale sidee kula dhaqmaysaa? Waxay kula dhaqmaysaa naxariis la'aan, xaasidnimo iyo weli waxaan loo joogin kula dhaqmaysaa. Waa taa maanta ugu dambeyn gacanta aabaheed ayay sababsatay, aabaheed ayay gacantiisa ku dilay. Waxaa la sheegay in Faiso Maxamed, Faiso Abuukar Mahdi oo ah gabadha la dilay inay ahayd gabar oo iskuul dhiganaysay, isla markaasina iskuulka ay natiijooyin fiican la imaan jirtay, gabar aad u furfuran oo maskiina inay ahayd, isla markaasina iskuulka ay dugsi sare ay ka ahayd ayaa la sheegay sida halkan ku qoran. Waxaana la sheegay in aabaheed asagana uu ahaa xoolo dhaqato, isla markaasina uu xoolaha raacan jiray, balse eedadeeda ayaa ku falaashtay oo ku dirtay oo dhahday ilaa ilaa Gabadha nafta ii keen. Kiisas iyo waxyaaba aan jirin ayaa aabaheed u sheegtay eedadeed, waxayna ku dhahday gabadhan way tumataa, nimanay raacraacdaa iyo waxyaabahaas, taas oo ku khasabtay in gabadhan aabaheed uu madaxa uu ka jaro, isla markaasina uu ayadii oo dhan nafta uu dhaafiyo. Waxaa la sheegay in tani ay tahay dhacdadii ugu xumeed ee la arko 10kii sano ugu dambeysay. Dhacdooyinka la arkayo waa tii ugu weyneed, maxaa yeelay lama arkin gabar uu dilayo aabaheed una dilayo hadal kasoo yeeray eedadeed darteed oo u sababeynayo. Waa tii ugu horreysay ee la arko dhacdadan, waa tii ugu naxdinta badneed ee dhacdo kana dhacdo Soomaaliya. Soomaaliya wax walba lagu arkay, wax walbo waa la arkay. Waxaan la arkin sheeg, adi soo qor, waa kaaga jawaaba. Haddii ahaa lahayd wiil hooyadiis dilaayo, waa la arkay. Haddii ahaa lahayd hooyo wiilkeed dilayso, waa la arkay. Wax walba waa la arkay. Tana u dambeysay rikoorkana yaalay, isagana waa la jebiyey. Haye, maxaa dhiman marka? Wax dhiman ma laha. Marka wax walba waa la arkaa. Marka maxaa noo dhiman? Marka hal shay aa noo dhiman. Halka shay noo dhiman waa caaqil zamaan, maadaama wax walba lasoo arkay, caaqil zamaankiina noo dhiman. Marka in dhiig la daadiyo horta ma fiicno, iyadoo dhiig aysan fiicneen, ayadoo aysan fiicneen iska dhaaf qof la dhashtay, in qof kale iska dhaaf, qof islaam xataa in qof gaal ah dishay iyadoo banaaneen ayaa la baneeyey, iyadoo banaaneen qof islaam in la dishay ayaa la baneeyey. Hadda waalidiinta la baneeyey inay isdilaan. Soo bood hooyadaa dil dhash, soo bood walaalkaa dil dhash, soo bood aabaha dil dhash, aaba soo bood wiilkaaga dil, aaba soo bood gabadhaha dil. Maxaa dhiman? Nothing. Wax dhiman ma lahan. Halkan inta aan fadhiyay dhacdooyin badan usoo joogay, aan kasoo hadlay oo aan soo tabiyey, aad aad u tiro badan yihiin inta dhacdo ee halkan aan kasoo tabiyey. Saa male, saa male, buugkan dhacdooyin ku qoran, saa malahan. Tanna waa tii ugu dambeysay uguna xanuun badneed waaye, tii ugu dambeysay oo u xanuun badneed inta aan soo tabinayay waaye. Hore muu arkin waalid isdilaayo, waa la yaab. Waalid isdilaayo, ayaga is cunaayo, dhiig daadinayo, waa la yaab. Qof isdila waa arkaynay, qof wax kala sameynayo waa aragnay, balse aabe gabadhiisa naxariis daradiisa fiiri. Wuu dhalaa leeyahay, wuu dhalay, qoluu kusoo xiray, 3 maalin cunto ma siin, neefta muusan u furin, neefta wuu ka xiray oo afkuu ka xiray, hay biyo ma siin. Marka qofkan soo bini'aadan maaha, wuxuu u baahan yahay biyo cabo, cunto cuno u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay. Haye, markada aaway dareenkii waalidnimada? Waa dhalaan leedahay waalid soomaha kii naxariista badnaay oo caruurtiisa markay wax yar soo gaaraan, jab yar oo soo gaaro, danqan jira oo dhihi jira, "Aabe, maxaa kugu dhacay? Hooy, maxaa kugu dhacay?" Maano. Laakiin qaabka hadda ninkan uu sameeyey, wuu dhalay iska in la dhehee, waxaa laga xishoonaa xataa islaam waa in la dhaha laga xishoonaa wallah, because diintii raad kuma lahan, dhaqankii raad kuma lahan, waalidnimadii raad kuma lahan, meel ay raad ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Marka haatan waxaa la sheegay inuu baxsaday, isla markaasina tuulooyinka uu cararay ayaa la sheegay, maadaama dee dembi isku hubaa. Waxaa la leeyahay nin aana hadal u gegsan waran uma gegsadaa la leeyahay. Muxuu cararay hadduusan dilin? Wuu cararay, balse eedadii ay joogto. Marka ninkaas ayaa la beegsanaya, eedadii iyadana waa in la qabtaa, la maxkamadeeyaa, iyadana lasoo qabtaa. Maxaa yeelay haddii la fiiriyo reasonka, ayadaa ugu wacan in uu dilo ninkan gabadhiisa, iyadaa ugu wacan, iyadaa ku dirtay. Nin naagtiisa dowla joogo war walbuu ka maqlaa. Ragga kale weliba rag waxaa jiraan naagahooda markay wax ku dhahaan, haddii xataa qaldan yihiin ma qabanayaan, haddii wax ku dhahaan waxaasay sameynayaan. Marka damiir aabanimo ma aha in gabar aa dhashay lagu dhaho dil, ma aha wax la aqbali karo ah, wax oo dumar laga ogolaan karo maaha, wax qofka laga ogolaan karo maaha. Hooyadii ayaa aqbalayn haddii ninka lasoo guursato uu dhaho wiilka anima dhaline dil, wiil adeer u yaho kaleeto ma dilayso. Haye, asaga sasa laga reebay. Marka maaha wax waxaasoo kale la dhegeysan karo oo aaba lagu tilmaami karo maaha. Aaba lagu tilmaami karo waraabe aa lagu tilmaami karaa maahane, aabe iskalaaf in lagu tilmaamo waaba laga xishoonaa. Marka wax walba waa aragnay, kow dhaha, qof walbo ha tooba keeno, zamaankaa soo dhow. Marka waxyaabaha noocan oo kale arko waxaa waaye ending, ending. Wali qofkii jaamacad dhigtaa dareemi karo, markii sabuuradda cashirka lagu qoro la dhameeyo, macalin wuxuu ku qoraa ending, wuxuu ku qoraa finishing uu ka wadaa, macnaha dhammaad uu ka wadaa. Marka dhammaadkaa lagu jiraa hadda, ilaa iyo ending lagu soo qorayo sugine, iska cibaadeysta. Wax dhiman ma laha. Maxaa haray? Maxaa haray? Wax dhiman ma lahan. Hal xabisa arkay in adduunka aad joogtid, Ilaahay intaa keen, inta kale waa arkay, dhacdo walba waa arkay, wax dhiman ma laha. Marka 21 waaye dhacdadan maanta ay dhacday, 2021 lagu jiro, 30-ka bisha koowaad 2021 ayay dhacday. Waa makada aad iyo aad ayaa wallaahi u murugooday markii la soo diray oo dhanka Instagramka laga soo diray, waa aamin waaye.
Waxaa dhahay war sugani, waxaan ma hubtiin. Waxaa dhahay waxaan ma hubtiin aa dhahay. Shalay liisoo gudbiyay, shalay dhacday, shalay waa kasoo hadlaya. Waxaa dhahay waxaan ma hubtiin, waxaan soo gudbi karaa dhahay ilaa yaa ka hubi dadka islaaga ii saarayaan, waxaan beenay dhahayaan. Waxaa dhahay ugu horeyn sawirka gabadha iisoo diray, waa kan liisoo diray, sawirka gabadha iisoo diraa dhahay. Tan labaad waxaa dhahay waxaa iisoo dirtiin magaca gabadha oo saddexaad, waa taa la iisoo diray. Waxaa kaloo iisoo dirtiin aa dhahay magaca hooyadii dhashay gabadha, waa liisoo diray. Waxaa kaloo iisoo dirtiin aa dhahay aabaha dhalay magaciisa gabadha, waa liisoo diray. Degmada ka dhacday waa liisoo diray. Gobolka waa liisoo diray. Kadib ayaan aaminay markii full information liisoo diray ayaa aaminay. Maahan intii ka horreysay waxaan dhahayay waxaan aniga soo gudbin karin, waa ka xishoonaya. Marka wax walbo waa la arkayaa insha Allah. Hadda kadib wax walbo waa aamini doonaa. Haddaaba tan aan aaminay oo dhacdo, wax walbo waan aamini doonaa. Saa ujeediinna okiyaalihii waa iska dhaafay. Sababta aan idiin sheegaa iskaga dhaafay. Commentiga akhristay, qofaa waxay soo qoraya adoo intaa lagmaa indhaha beeshay. War okiyaalaha indhaha maaha, waa okiyaalaha libiska oo libiska u gashto. Waa kaa maanta igu qasabteen, waa iska tuurabo. Muuqaaladeedu kusoo baxayay waxaa liisoo qoray waa okiyaalaha oo garaadada waaye, indhaha beesha. Soomaali faar miiran waaye. Maasha Allah, indhahayga waa fiican yihiin. Okiyaalahan libis la iskaga xiran jiray. Marka faarta badan la iska dhaafo. Faar waa idiin ogolahay mid xalaal ah, laakiin mid been ah la iska ilaaliyo. Alxamdulillah, wakada aniga okiyaalahaas iyo baasha madaxa ku xirtay iyo waxa waa dhaqan waxa uu leeyahay, waa iska xirtaa, waa iska jeclahay. Marka dhacdada intaas kusoo gabagabeyneynaa. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas miskiinta marxuumadda ah. Ilaahay tawfiiq hana waafajiyo, Ilaahay naga dhigo kuwii guuleysta. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa inoo ballan muuqaalka muuqaalkiisa xigay iyo anaga caafimaad qabno.